Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilham Abihi. Fadlan waxaan kaa codsanaya channelkeyga hadda ku cusubtaa inaad subscribe ii saartid. Daa horena ay igu joogtay, waa mahadsantahay sida quruxda badan ay la joogtay. Waa iska soo laabtay anoo muddo badan iska maqnaa. Waxaa idin wadaa routinekeyga hal maalin ahay, full day ma ahayn, half day iyo unboxing, so si u sameeyey wax dhan. Anyway, waa soo laabtay. Wax yaris caajis caajisa iska jiro, guys, iisoo daceeya caajiska inuu ilaa iga qaado, aa YouTube usoo jeesto hal mar si fiican. So morning routineka, of course, waxdii qof walba waxa oo ka bilaabto mostly, laakiin bini aadanka isku hal ma ahan. Laakiin ana hadda, of course, run ma ka bilaabto telefoonka. Markii soo isticmaashid telefoon, wax ugu horeeya laga bilaabanayo dadka dhan waayaaba umaleenaabe. So next thing, waa soo brush gareystay iyo cleanserkaya iska soo qaatay, wejigaa iska sii dhaqaayay. Soo shaqo badanaa ii yaalay maanta. Huriya cleanserkeed kaasaa isticmaala, kan snailka. So subaxdii dadka qaxwa markay ku bilaabtaan, ani biyahaasa ku bilaabtaa. So laba galaas camal markii caawo cunto iska cuna, laakiin maanta liidaas oo kacay, then biyo badan hori maka cunin, cuntada iska cunayay. Meeshaas waxaa ku jiray cunto habeenkii ama qaajirna, soo take away cuntadiisa base base iyo wixii kasoo haray take away aa kasoo dhiganay aa meesha ku jirta. Waxaa dhahay waxaa maray habeenkii lasoo cunay. Then maasha Allah, quraaca noo sameysay walaashii, sameysay sambuusi iyo bur iyo waxaas meesha ku jiray. Dadka dhan waa la wada quraacday, ani iyo bisa ugu dambeyn hurdada ku daanay. Then sambuusiga iyo burkiya iska soo baxsaday, biis biisaas waxaas marabiyaa dhaha habeenkii lanagu dambeyskee. So sidii sambuusiga iyo wixii kusoo baxsaday iyo bajiya meesha ku jiray iyo waxaa meesha ku jiray burfarmaajo meesha ku jira ama honeycomb bread si uu kasii burfarmaajaha kuuskuuska dhexda la gelinayo. Anyway, intaasaa soo qaatay, halkaas bur iyo halkaas bajiyo iga badan really. Then markii soo quraacday, of course, firaashkaya oo saas u yaalay aa kusoo laabtay. Aniga ayeeyadaya isla seexana, nin walba saligiisa. Subaxdii salaad markii la dugto ku dhahay sali xataa ma la kicin karo, horilay sariirta ka kor waayo. Then daaqadaha iska fufuray, daaqadaha ku dhahay markii fufurtaha u fiicana kusoo galaa. Mombaasana kulaal xun aa jiraa, so still daaqadaha subaxdii markii salaad dugto kadib baa iska xirxiraa iftiinka si ay usoo gelin. Soo marwaaxadaa shidaa, laakiin marwaaxad la-aan maba la seexan karaba. Then sariirta ani ayeeyadii isla seexana. Ayeeyadii qofka keliya iskeenayaan anile waaye, so kuwa kale dhan waxay ku dhihaysaa waa igu rafanayaan. So ani booska spaceka yar aa iska jiifana, anoo caati iska ah, markiiba spaceka yariiska dana ma ugu soo dhaqaaqayay. So walaalahey kuwa kale, laakiin sometimes qolka qolkeeta isla seexanina ani walaalahey gabdhaha. Soo marba sii waaye, mar qolkaasa seexanina, then qolkan ayeeyaa ku weheliyaa, iidaa la seexdaa. So ani iidaa ku qoran qolka. So meeshii sariirtiyaa iska soo gogolay, waa soo hargufi meesha saliyaasha kursiga maba laga kaceeba. So iidaa saliyaasheeda u fuulaa, haddii ka kacaysa way qaylinaysaa because inaa raadiya marabiya ku dhehaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayeeyadee salaadeeda subax, salaadeeda leel, maasha Allah tabaaraka Allah. So saliyaasheeda inay raaraadiso uma baahna. So mostly nalalka ma kuushidayso. So saligeeda meesha u yaalaa, muqsasheeda meesha way tukanaysaa, ku laabanaysaa. Anaga inta iska jijiifna, anagoo meesha ilmihii yaraa ahayna iska jiifnaa. Then kitaabkan saaxiibtay qaalida ii keentay, maasha Allah, zaaida u jeclahay. Iidan waa jeclahay, kitaabkan waa jeclahay, of course. Magacayga ku qornaya, flowerkaas iyo boorsadaas gift yaraa ku jiray oo lii keenay. Qofka ii keenina mala sheegayo, guys. So meesha ku dhaafiyay habeenkii aa lii keenay, ma fufurinbe. So inaa hortiina, oh no, vlogii aa sameynaya arkay inaa hortiina ku furo hori aa idinkana hori idin tuso aa jeclaystay. So gifti iska yar, boorsa iska yar ay ahayd, waxaa ku jira cabaayooyin waxa uu jeclahay bis. Chocolatekan zaaid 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 ugu jeclahay, waa ku dhimana ku dhahayno. So midkaas laakiin Ferreroha extra ahayd oo lagu soo daray, laakiin midka cadka, oh my God. Iyo barfuunadaasaa ku jireen iyo flowerkaas iyo dhegaa ku jiray, dheg hal xabo dheg ay ahayd iyo chargerkiisa. Gifti iska yar oo qurux badan ay ahayd. Hambali iisoo qoraa insha Allah. Dhegtay iyo wixii ayaa kusii baashaalooyaa. Flowerkan waa ka dhammaan la ahay habeenkii dhanaa ku dhahay saas u duuduuwaay Snapchat, oh my God, waa ka dhargeen. So intaasay ahayd gift yar oo qurux badan. Thank you alaya qofka ii keena, waa is ogyahay. So thank you so much mar labaad, mar saddexaadbe.
Then boorsadiisa chocolateka waa ka bixiyey, fridgekiisa iska geliyey. Then cabaayadaha iyo barfuunka meeshiisa iskaaga celi, because hadda maadaama aan gashanaynin. So vlogga ayaa horiyaa usii watay. Boorsada waa xiris ujeediinbe, chocolatyadana fridgeka ku shubay, ileen Mombasa kuleel zaa'idaa qabnaa, si ay igaaga dhilaalin. So inaa salootada iska hagaajiyay ahayd. Boorboor iyo wax Mombasa zaaid, Mombasa ma laga hadli karo really. Xamaraa kusoo macaanaanaya ku dhahay. Mashinada iska sii tootoosiyey, iska sii tootoosiyey, waa sii hargufi meesha dhan. So waaba ogtihiin, wax kalena lasii sheesheega maba rabtiinbe, because guriga ilmaha iska jooga waa laisku qasqasaa ku dhahay dhoo mar walbo. Anaga xataa ilma camalaa banahay mostly. Saliyaasha qof walba meeshii uu ku dugtale oo saaraa salaa subaxii, ileen salaa subax qof walba sariirta mar layaa ku geeya uu taagan yahay. Then dhararkii fuuliyey wixii dhanaa ka dadejiyey meesha caadi. Mostly qofka markuu daalan yahay, dhar booskiisa gee iyo waxaas maba ka fikiraya. Basoo subaxdii ahayd booskiisa iska geegeey, waa iska hargufi salootada. Then dharkii wixii dhan adi si fiican oo iskaga sameeyey salootada. Si fiicana mala dhihi karaya, si xumaa u sameeyey. Anyway, waa daalinaya, igu qaata walaalayaal, still waa daalanahay. Vlog daalkiisa weli isii haayo really. Markii vloga duwa aa dhahd aa guriga aa hagaajinaa kusii dhahdid, meeshii shaqada aa ku qaban jirtay, like oo boobsiin jirta, hadda waxa waaye kaamiro kadaba carar, kaamiro toosi, kaamirada shid, kaamirada laa ilaa makaa dami. Walahi guys, dhib waaye. So videoga like badan saara, share gareeya, support badanaa idinka baahanahay si hore caajis. Markii aragtid support badan, dad badan ku jecel markii aragtid, soo hora usii soconaysaa, ma caajisaysid. Anyway, insha Allah mar una rajeynaa si fiican inaa ii support gareysin. Still waa i support gareysin wallahi. Anyway, muraayadee iska sii tirtirtay, miiska iska sii tirtiray, waa soo tirtiray aa ku dhahay. Really, vlog way dhib badan tahay inta maanta dhan, oh my God. Anyway, insha Allah, laakiin haddii jeclaysateen iisoo sheegay vlogyadeeda, haddii jeceshihiin oo ka hesheen, si walba dhib ee u ahaato, si walba muhiimadda waxa waaye yani waxa idinka aa jeceshiin inaan idin soo bandhigo, inaan idin soo duubo video qurux badan, inaan idin soo dhigo. Soo bustaha iska hargufi, ma ogi waxay kala dhaadin kolba bustaha qof walba hargufi le dhahaa umaleynaa Soomaali dhan. Then caro caro, I don't know carada meesha ka imaado, mana lagu soo galo dacas meesha salotada dhan, guriga dhan dacas ma lagu soo galo. Still caro meeshay ka imaanayso, kaali adi sheeg waaye. Then caro yaraa kasoo babaxay, waa iska xaaqay salootadii qolka markii kasoo dhamaaday. Then salootada usdhanaa xaaqay, then waa titiri. Even markii ku dhahayo like vlog duubis dhidhiil ma ahan, waxaa malaynaysaa kaamiro kuu shidan, haddana waxaa is arkaysaa kaamiro kuu shidnayn. Vlogii wixii dhan kala waxaa isku malaynaya inaa kaamirada ii shidnaa, mana ii shidnayn. Imagine, guys. Anyway, dhib ma lahan, inta ayaa ka gaaray oo ii duubmay aa idin soo bandhigay, waa la dhihi jiray. Anyway, salaatada waa soo titiray. Markay titirtay, saadkiisa waa ku celiyay dhulka, sidaasa uu nadiifiyey. Kasoo sheekeeyahay ma ogi. Then jikadaa soo galay, qofaa noo imaanayay, walaalkey, wiil walaalkey ahaa noo imaanayay. Soo jikada cunto sameys iyo waxaa nasii sugaya, laakiin walaashayaa kusii jirtay. Ani fruuda jaritaan iyo cabitaan shiishiidis iyo waxaas dhan like anaa ku qoran. Iyada bariiskeed waa u karsanaa. Ani intii shaqada guriga kasoo hagaajinayay, maasha Allah tabaarak Allah, bariis waxaa noola kariyaa ku dhahay kala kacsan, kal ilaa furfur ee aa ku dhahay. No bariis haduu furfurba kaa ahe ma aho, bariis ma karinin, kulaabo kulaabo. Still you see soo furfur u yahay, kor leesaas ranjigile markii lagu shubaayay. Iyo meeshaan waxay kusii duweysay malaay, idaa duweysa. Ana waxaa ku qornay guri hagaajiska iyo fruit jarjaritaanka iyo cabitaan shiidiska, waxaas dhan aa kusii qoqornay. So like malaaya idin tusay, malaayga magacii u kasiisin soo sheega. Anaga waxaa u kasiinaa malaay saafid. So keegana iidaa dubtay walaashay. Waxaa ilaabay guys, gaxwada markii lagu cabayo casirtay inaa idin duubo doorshada se u fiicneed dhexdiisa. Hadda waxaa lis dhahaa kor oo waxaan doorsho, yani doorsho nuur ma aha, like se u macaaneyd, oh my God. Anyway, ana fruit jarjaritaankeeya iska sii geliyay, cimbahasaasa usoo jarjartay aa ku dhahay kal ilaab, oh my God. Babayga isna soo jarjartay. Then qadadii dhan intaan kusoo diyaarinay, bariis iyo malaay le ahayd, wax iska badan ma ahayn. Canaaska cabitaana soo shiiday, mango iyo waxaas. Videogeena meesha ku egyahay, inkastoo wax badan oo ka dhinay, but thank you, intaan ku egyahay.